Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Saciid Khatibzadeh ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya inay Iiraan qorshaysay dilka safiirka Maraykanka ee dalka Koonfur Afrika, Lana Marks, iyada oo soo xiganaysa laba sarkaal oo Maraykana, isla markaasina sheegay in 13-kii bishan ay Iiraan qorshaysay dilka haweeneydaasi safiirka waa Maraykanka oo ay muddo dheer saaxiib ahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka, Mister Donald Trump, si ay uga soo argoostaan dilkii Jenaraal Qaasim Sulaymaani loo geystay bishii Janawari. Waxa uu sheegay in warbixintaasi ay tahay mid aan isku dheelitirnayn. Sulaymaani ayaa bishii Janawari lagu dilay duqaymo cirka oo diyaaradaha Maraykanku ay ka geysteen garoon ku yaalla Baqdaad, taasi oo sababtay in Iiraan ay toddobaad kadib weerarto saldhig ay degganaayeen ciidamada Maraykanku oo Ciraaq ku yaalla. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.